Maalin walba waxaa laga hadlayaa sheekooyinka ciyaartoyda kubadda cagta ee kasoo bilaabay noloshooda faqiirnimo ilaa iyo taajirnimo. Markaa maanta waxaan ka hadlaynaa ciyaartoyda kubadda cagta ee ka dhashay qoysas maalqabeena. Sheekadan kuma jiri doonaan xidigaha ay dhaleen ciyaartoydii hore, maadaama ay u fududahay inay noqdaan taajiriin. Kuwani waa 10 ciyaaryahan oo taajiriin ahaa ka hor kubadda cagta. 1, Gerard Pique. Waxaan ku bilaabi doonaa Gerard Pique, isagoo loo tixgelinayo inuu kasoo baxay akaademiyadda La Masia, uuna bilaabay kubadda cagta isagoo aada u daayar. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso inuusan haysan bedel kale oo ka baxsan kubadda cagta, laakiin rumayso inuu dhabhaantii haystay. Pique aabihii waa ganacsada iyo qareen, halka hooyadiina ay agaasimo ka ahaan jirtay cisbitaal ku takhasusay dhaawacyada lafdhabarta. Laakiin intaasoo keliya kuma ekayn. Awowgii wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii kooxda Barcelona, magaciisuna wuxuu ahaa Amador Bernabeu. Waad iska hubin kartaa, saaxiib, haddii aad doonto. Markaa waxaad ogaataa in Pique uu lahaa hubaashii korniin aada u raaxo badan. Haddii kubadda cagtu ay ku adkaan lahayd isagana, hubaal waa uu wacnaan lahaa. Laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa in Pique aanu ahayn ciyaaryahanka keliya ee soo maray Barcelona ee ku jira liistigeennan. Xaqiiqdii waxaa jira laba kale. Ma qiyaasi kartaa? Nagula wadaag qeybta faallooyinka. Waan arki doonaa inaad saxan tahay qeybaha dambe muuqaalka. 2, Robin van Persie. Hadda aynu eegna Robin van Persie. Wuxuu ka dhashay qoys aad farshaxanka ugu wanaagsan. Waadna aragtay waddanka Netherland waa dhulka farshaxamistayaasha waaweyn, laga soo bilaaba Rembrandt ilaa iyo Vermeer ilaa iyo Vincent van Gogh. Markaa farshaxanku weligiisba wuxuu ahaa habnololeedka dalka Holland. Van Persie ayaa qaatay habkaas, wuxuuna ka helay nolol wanaagsan. Aabiye wuxuu ahaa farshaxan yaqaan, halka hooyadiisna ay ranjeyn jirtay nashqadaha dahabka, ayna beri jirtay carruurta waxyaabo gaara. Markaa koritaankii weeraryahankii hore kooxda Arsenal runtii waxba kama aysan maqnayn in uu bilaabo ciyaaridda kubadda cagta isagoo jira da'da 5ta sanno si fudud, sababtoo ah waxay ahayd dareenkiisa ee maysan ahayn inuu kaga baxsanayo faqriga amba wax kale. 3, Patrick Bamford. Weeraryahanka kale ee liistigeennan ku jira waa Patrick Bamford. Xaqiiqda xitaa waxaa laga yaabaa in Bamford uu hogaamiye ka noqdo kooxdhan. Keliya kuma korin raaxo ee wuxuu ahaa taajir. Bamford ayaa la qaraabo aada u awood badan, sidaas ayaanad ku garanaysaa inuu ciyaari jiray kubadda cagta keliya inuu ku raaxaysto. Weeraryahanku wuxuu la xidhiidhaa Joseph Bamford oo ahaa aasaasihii Chelsea Bamford Excavator Limited. Wuxuu sidoo kale xidhiir la leeyahay Sir Anthony Bamford, bilyaneer Britisha iyo aqalka golaha sare ee shaqada ka fadhiistay, xubin dhaqaalihiisa lagu sheego ilaa iyo 10 bilyan oo dollar. Sir Anthony aad ayuu taajir u yahay, waana qofka keliya ee leh laba Ferrari 250 GTO. Ninkan wuxuu u dhow yahay boqorka Ingiriiska iyo wasiiro hore UK uga soo shaqeeyey. Taasna waa saameynta iyo taajirnimada Sir Anthony Bamford. Weeraryahankan laftiisu wuxuu u madax bannaanaa kharashkiisa iskoolka, wuxuuna helay fursad uu ku dhigan kara jaamacadda Harvard, balse wuu iska diiday dalabkaas, sababtaa wuxuu rabay inuu sii watay waayihiisa kubadda cagta. Halkaa aan ku hakiyo xoogaa. Ma garanaysaa sida aad taajir u tahay markaad hesho jaamacadda Harvard iyo sida aad uga sii taajirsan tahay haddaad awooddo inaad iska diiddo dalabkaas, welina ay kuu sii hagaagsanaato noloshu? Waa wax cajiiba. Ninkan wuxuu kusoo koray taajirnimo, wuxuuna sameeyey shaqada dadka maalqabeenka ah, wuxuuna keliya ka ciyaaraa kubadda cagta Ingiriiska, laakiin wuxuu awoodaa inuu ku hadlo Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka iyo weliba Jarmalka. Wuxuu kaluu ciyaari karaa biyaanada, gitaarka, saxifoonka iyo violeenka. Bamford ayaa xitaa mar qirtay in sooyaalkaas mudnaanta leh ay u horseeda isaga in si ka duwan loola dhaqmo ciyaartoyda kale, sababtoo ah inta badan ciyaartoyda sboortisku waxay leeyihiin barbaarin aada ugu hooseysa middan. 4, Mario Gotze. Waxaa tusaale uu ah goolkii guusha ee uu dhaliyay finalkii 2014-kii ee koobka adduunka. Xaqiiqdii waxay u lahayd micno badan isaga, laakiin dhaqaale ahaan malaha wax badan umaysan dhaqaajin, sababtoo ah waxaa hore looga arkay ninkani waa wiilka macalin jaamacadeed. Xaqiiqdii waxa uu aabihii sameeyey, hal mar ayuu sanad iyo bar kusoo qaatay Maraykanka. Aabihiina wuxuu ka shaqaynaya jaamacad ku taalla Houston, Texas. Sidaa darteed waa uu raacay. Wararka qaarkood ayaana sheegayaa in khayraadka aabihii ay gacan ka geystaan xirfadiisa kubadda cagta.
Hadda halmin gooldhaliyo finalka koobka adduunka ilaa iyo mid kale, waana Antoine Griezmann. 5, Antoine Griezmann. Xasuusnow, waxaan dhahay waxaa jira laba ciyaaryahan oo hore ugu soo ciyaaray Barcelona oo ku jiri doona liistigeennan. Midkanna waa mid ka mida labadii, laakiin waan ku hubinayaa weli. Ma qiyaasi kartaa midka kale cidda uu yahay? Antoine Griezmann aabbihi wuxuu ahaa konsulka magaalo, haddana waa madaxweynaha kooxda UFC Mâconnais, naadi kubadda cagto Faransiisa. Dabcan Griezmann wuxuu ku dhashay Faransiiska, laakiin qoyskiisu aad ay hodan u ahaayeen. Ilaa iyo yaraantiisina inta badan wuxuu u aadi jiray fasaxyada waddanka Portugal. Xitaa kani maaha keliya ku guulaystaha koobka adduunka ee ku jira liistigeennan. 6, Andrea Pirlo waa nin kale oo la sheeka noocan ah. Aabihii waa aasaasaha LG Steel, shirkad samaysa biraha waddanka Talyaaniga. Qiyaas khadkii dhexee hore ayaa saami kula ganacsiyo waaweyn, aad ayuuna hodan u yahay. Wuxuu leeyahay beer canaba oo u gaara isaga, kuna taala Talyaaniga. Xidigii hore ee Juventus ayaa mar la weydiiyey hantida qoyskiisa kasoo gasha ganacsiga ku jawaabay inuu yidhi: "Weligii kama hadlin lacagta." Saaxiib, miyaysan ahayn habka ay u hadlaan dadka hodankaihi? Talyaanigani maaha midka keliya ee ku jira liistigeennan. Sidoo kale waxaan haynaa weeraryahankii hore ee Juventus iyo Chelsea. 7, Gianluca Vialli. Ciyaaryahankani wuxuu ahaa wiilka milyaneer Talyaani ah, wuxuuna ku koray qasri ka kooban 60 qol. Bal qiyaas arrintan. Balse Vialli wuxuu dhintay 2023-kii isagoo 58 jir ah, kadib markii kansarka ganacu uu marlabaad ku dhacay isaga. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahanka kale ee ku koray taajirnimada waa xidiga kooxda Crystal Palace. 8, Will Hughes. Waxaana caddeyn kuu ah dugsiga sare ee uu soo dhigtay ee Repton School. Waa dugsi ay leeyihiin dadka taajiriinta sida Jeremy Clarkson iyo Rawdown. Dabcan ma dhammaystiri karna muuqaalkeennan inagoon kusoo dirin goolhaye. 9, Hugo Lloris waa nin ku dhashay qaada dahaba. Hooyadii waxay ahayd qareen, aabihiisna wuxuu u shaqayn jiray bankiga maalgashiga ee ku yaala Monte Carlo. Waxayna ahaayeen taajiriin, waxayna ku filnaadeen in Hugo uu ku noolaado nolol raaxa leh dhanka dhaqaalaha. Hadda ciyaaryahanka kale ee usoo ciyaaray Barcelona ee aynu ka hadlaynay waa Martin Braithwaite. 10, Martin Braithwaite. Ma qiyaasi kartay markii hore qoyskiisu waxay leeyihiin hanti maguurtaha muddo dheer, taasoo ay ku kasbadeen hanti badan. Adeerkii Gareth Roger James Smith wuxuu leeyahay shirkado dhista guryaha, labadooduna waxay wadaagaan boqolaal guri oo ku yaala suuqa New York. Waxaana lagu soo waramayaa inuu sare u kacay dhaqaalaha uu sameynayo weeraryahankii hore Barcelona. Xitaa hadduusan ciyaarin kubadda cagta, waxaa hubaal ah inuu weli ku noolaan lahaa qaab nololeed aad qaali u ah. Wararka ayaa sheegaya inuu haysta in ka badan 300 oo milyan oo dollar. Soo cajiib maaha, daawade? Xitaa xaaskiisu waa taajirad. Anna Laura Louise Braithwaite waxay u shaqaysaa telefishan, sidoo kale waa ganacsato ahna wariye. Si wanaagsan ayayna u heli jirtay dhaqaalaha xitaa inta aysan la kulmin Martin Braithwaite. Haddaba daawade, hadday jiraan ciyaartooy kale oo taajiriin ahaa kubadda cagta ka hor oo aanu ilownay, xor baa tee noogu sheeg qaybta commentiga ee hoose. Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kusoo biir kanaalka oo subscribe dheh. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.